Helitaanka 15 gantaal oo ah kuwo fudfudud oo khatar badan ayaa loo baajiyay weerarkii la qorsheynayay in lagu qaado Salinta Oog ilaa Laascaanoodna cagta lagu mariyo sida qorshuhu yahay. 15-kaasi gantaal ee halista badan haddii ay soo gaaraan hogaamiyahan mayalka adagna waxa uu sameyn doonaa bal sidii uu kusoo celin lahaa aargudka ciidankiisii weli dhoodida waran. Waxaan la wadaagi doonaa tillaabadaas iyo sidoo kale gantaaladaas magacyadooda iyo dalabka muranka badan dhaliyay ee muddada asbuuca ah la isku hayo iyo dalka la doonayo in magaciisa lagu qaato. Waxaa ka jira in horjoogayaal ku sugnaa gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay ka takhaluseen xaasaskoodii. Xog walaac badan abuurtay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo kale halka ay kasoo baxayso intaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka jira inuu u yeeray hogaamiyaha guud ee SSC. Maxay tahay arrinta Villa Soomaaliya ay ka dalbanayso markan? Xasan ma waxa uu doonayaa in uu kala qalo Puntland iyo sidoo kale SSC? Itoobiya waxay bilaabaysaa dadaalo ay maxaabiista ugu kala bedelayso SSC iyo Muuse Biixi kadib fadeexada ay kala kulantay dagaalkii Laascaanood iyo sidoo kale qabsashadii Gooja Cadde. Waxaan la wadaagi doonaa saddex xogood oo muhiim ah, islamarkaana xukuumadda Addis Ababa si indhabeel ah ugu direysa hawshan la xiriirta inay labada dhinac ay wax u kala gudbiso kalana dhex gasho. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ma heli karaa Muuse gantaalkan khatarta badan ee aanu magaciisa halkan kuugu sheegi doono? Mase laga yaabaa intaasi ay noqoto midda kaliya ee uu guusha ku gaari karo? Dhambaalka wararka falogare. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu halgan adag ugu jiro muddo asbuuca sidii uu heli lahaa 15 xabo oo ah gantaalla fudud oo gacanta lagu qaato, islamarkaana ka difaaci karaa dhammaan saanada dagaal ee dhowaan laga qabsaday iyo sidoo kale hubka xoogaga Harti ee kusoo wajahan. Waxaana arrintaasi ay keentay in waqti uun dib loo dhigo howlgalkii ay Somaliland dooneysay in ay kaga faa'iideysato shucuubta dadka ee kacsan iyo sidoo kale carada ka dhalatay xasuuqii ciidanka ee ka dhacay saldhigga Goojacadde. Waxaana arrintaasi saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyay in xukuumaddu ay ku mashquulsanayd sidii ay u heli lahayd, iyadoo weliba adeegsanaysa magaca laba ka mid a dowladaha deriska la ah, iyadoo weliba si gaar ah dooneysa in ay arrintaasi ugu marto mid ka mid ah wadamada ay sida dhow iskugu dhowaayeen, qaraabadana u noqdeen, muddana kala shaqeynayay sidii ay Somaliland kaga adkaan lahayd SSC. 15-kan gantaal ayaa waxay u fududeynayaan xukuumadda Somaliland in ay dhalaaliso islamarkaana ay toogato nooc walba oo ka mid a gaadiidka difaaca adag ee ay wataan xoogaga Harti. Waxa uuna gantaalkani si toosa wax kaga dili karaa 45 kilomitir, halka tirada ugu gaaban ay tahay ilaa 22 kilomitir, iyadoo weliba taasi ay u sahlayso in ay wax ka toogato meel u dhow aagga magaalooyinka Adhi Caddeeye iyo sidoo kale deegaano kale. Wuxuu leeyahay sidoo kale gantaalkani tiiro toosan oo ogolaaneysa in qofka ridayahi uu indhihiisa iyo sidoo kale si caadiyaba uu isticmaalo dhirirkiisa, isagoo weliba kunjiyadiisa xooga badan ku baadigoobaya kaaraha iyo taangigu halka ay ka jiraan. Taasina waxay u fududeyneysaa in si deg dega uu kaga takhaluso nooc walba oo ka mid ah gaadiidka difaaca adag ee aan xabadu karin iyo guud ahaan gawaarida dagaalka intaba. Waxaana la xaqiijiyey in gantaalkan magaciisana wax uu yahay Javelin 148, iyadoo weliba laga isticmaalo wadamada ay militariyadu guuldarooyinka kala kulmeen dagaaladooda, sida wadamada kale ah dhinaca dalka Yemen oo jamhadda Xuutiyiintu ay u adeegsato dagaalka ay kula jirto xogaga isbahaysiga Carabta. Waxaa sidoo kale laga isticmaalaa meelo kala duwan oo ka tirsan wadamada ay rabshaduhu ka socdaan. Halka uu soo galo Javelin 148 oo ah nooca M47 ayaana waxaa la aaminsan yahay in uu yahay nooc aynan ogolaan doonin xoogaga haystaa in laga soo ag dhowaado oo gaadiid dagaal ay sarkaan. Mid walba xabad walba oo ka dhacda afkiisa waxa ay awoodaa in ay burburiso hal taangi ama hal gaari. Wuxuuna sidoo kale leeyahay kunjiyad awood badan, taas oo ridaha u calaameyneysa halka uu ka tooganayo Wuxuu sidoo kale leeyahay cabir iyo miisaan xoog badan oo aan ogolaaneynin in shiishku uu dhaqdhaqaaqo. Sida xogta aanu ku helaynana, gantaaladaas waxaa lagu raadinayaa magaca mid ka mid a dalalka dariska la, gaar ahaan Jabuuti, oo iyada lagu wargeliyey in ay raadiso, taas oo muddo dheer Madaxweyne Muuse uu u mareeyay halgan adag. Waxaa sidoo kale qeyb ka mid ah dadaaladan qeyb ka qaadaneysa xukuumadda Baariis, oo sida la aaminsan yahay iyaduna dadaal gaara ku bixineysa sidii Muuse iyo kooxdiisu ay u heli lahaayeen agabkan, kadib markii laga dhaadhiciyey inay jirto khatar weyn oo kusoo wajahan xeebaha Badda Cas, kadib markii kooxo hubeysan oo argagixisa ay ku jirto ay qabsadeen qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee gobolada SSC. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in lagu wargeliyey in si deg deg ah ay gantaaladaasi ugu baahan yihiin ciidanka dalka Jabuuti ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah wadamada caalamka, iyo sidoo kale in looga baahan yahay doonyaha iyo maraakiibta dheereeya inay isku hubeeyaan. Waxaase laga yaabaa in 15-ka xabo shan ka mid a ay soo gaarto Somaliland, maadaama process dheer iyo sidoo kale waqtiba ay qaadanayso in saanadan ay si toosa u gaarto wadanka ay ku socoto. Waa nuuc ka mid a gantaalada laga ilaaliyo dunida, waxaana la xaqiijinayaa in loo marayo sidii looga heli lahaa wadamada taageeraya Jabuuti, gaar ahaan xukuumadda Taiwan ayaa laga helayaa, balse waxaa loo adeegsan doonaa Jabuuti iyo sidoo kale Faransiiska saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socda, kuwaasoo horey qiimeyn ugu sameeyey xaaladda Somaliland. Xogtaan helayna ayaana muujinaysa in haddii ay shantaasi xabo soo gaarto Somaliland ay khatartu cirka isku shareeri karto. Balse xog la helayo ayaa muujinaysa in maalmihii ugu dambeeyey cagajiid uu ka jiray dhinaca dalka Jabuuti oo isagu la filayay in uu agabkaasi keeno. Gantaalkan uu soo gala waxaa looga maarmi doonaa dib u helidda iyo sidoo kale baadigoobka taangiyo la hordhigo ama lagula dagaalamo kuwa xogaga SSC gacanta u galay iyo kuwa hore ay wateen. Dhanka kale, bal aanu eegna Soomaaliyana, warbixino isi soo taraya ayaa muujinaya walaac horleh, waxaana xog soo baxday ay muujinaysaa in horjoogayaal ku sugan bartamaha Soomaaliya ay ka takhaluseen xaasaskoodii kadib markii ay kaga shakiyeen suurtagalnimada qaarkood inay baxsanayaan. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in kooxaha jamhadaha ka dagaalama bariga gobolka Galgaduud qaarkood ay ka takhaluseen xaasaskoodii kadib markii ay ka shakiyeen suurtagalnimada in qaarkood ay isdhiibayaan, halka kuwo kalena ay kaga shakiyeen in suurtagal ay tahay in ay bixiyaan xog ku aadan sida ay u dhaqmaan iyo sidoo kale nooca ay yihiin, shaqsiyadooda iyo magacooda intaba. Taasina waxay keentay in ilaa saddexaas oo ka mid a horjoogayaasha xaasaskooda la qaarajiyo. Waxaana arrintaasi ay ka dhacday, sida xogta aanu ku helayno, aagga magaalada lagu magacaabo Jawle iyo sidoo kale dhinaca Ceeldheer, waa dhinaca Ceeldheere, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo sidoo kale kooxo kala duwan. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in hablahaasi laba ka mid ah ay ku qurbaxeen dhinaca Jawle, halka sidoo kalena midka kale ay dhinaca Ceeldheer ay ku baxday. Waxaana la aaminsan yahay in loo bartilmaameysaday si aan xog iyo raadraacba looga helin horjoogayaasha jamhadaha, maadaama ay xaasas guursadaan kadibna ay halkaasi kaga tagaan, hadba aaggii loo bedelana ay uga ruqaansadaan. Ayaa la aaminsan yahay in kuwan ay dareemeen in aynan bedelan karin oo ay gobol kale aysan tegi karin, sidaasi awgeedna ay ku goodoonsanaan doonaan aaggaasi inta militariga Soomaaliya ay ka qaataan go-aan ah in ay howlgalka sii wadaan iyo sidoo kale in ay halkaa ku joojiyaan. Haddii dowladdu ay u tafaxaydato mar kale in ay dib u bilaabdo howlgallada bariga gobolka Galgaduud ee sababay in meelo kala duwan laga qabsado, balse ciidanku ay dib kaga baxaan, ayaa ah mid mustaqbalka iyo noloshoodu uu ku xiran yahay, sida xogta aanu ku helayno. Mar haddii dowladdu ay dib usoo laba kaclaysana, taasi culays weyn ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta tilmaamaysaa in uu u yeeray ama Villa Soomaaliya ay xiriir la sameysay hogaamiyaha guud ee SSC, iyadoo laga dalbaday in la furo wadahadal la xiriira mustaqbalka iyo sidoo kale aayaha SSC, habka iyo qorshaha ay dadka deegaanku doonayaan iyo sida dowladda federaalku ay u aragto tillaabada la qaaday.
Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kor u qaadi karin codkiisa maadaama ay maqlayaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya inuu dhegta wax ugu sheego xubnaha SSC ee tegaya Muqdisho, maadaama si lamida garaadada dhowaan uu dhegta hoose ugu sheegay aragtidiisa gaarka. Waxaana dhinaca kale arrintaasi feer socota dalab ka yimid dowladda Itoobiya oo xogta ay tilmaamayso inay dadaal xoogan ay ku bixinayso sidii maxaabiista ay ugu kala bedeli lahayd dhinacyada SSC iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii dhowaan ay soo ifbaxday in saanadii.